Su-aasha koowaad ee astaanta qaranka. Horta dastuur dee dastuur jabin ma jirto. Marka la dastuur baa la jabiyey, waa qodob culus weeyaan, oo dee madaxweynaha dee waa lagu impeach garayn karaa waxyaalaha dastuur baa la jabiyey, waa hadal waa culus tahay. Laakiin astaantii baa la khalday, waa la odhan karaa. Marka astaanta qaranka iyo calanka, astaanta iyo heesta qaranka waxaa sheega dastuurka, cidina ma bedeli karto, ma garanaysaa? Qodobka toddobaad ee dastuurka ayaa sheegay farqadiisa labaad, oo waxay leedahay: astaanta qaranku waa galaydh bunni ah oo ay laabta kaga qoran tahay Allahu Akbar oo far carabi ah, kuna taagan laba gacmood oo is gacan qaadaya, miisaanna ka sarreeyo, ay labadiisa kafadood hareeraha galaydhka ka laalaadaan laba caleemood oo doog ah oo ay hoostooda iyo hareeraheedaba kaga wareegsan yihiin galaydhka. Labada caleemood baarkooda inta u dhaxaysana waxaa ku qoran Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim oo af carabi ah. Marka horta dee astaantaasi haddaanay intaa wixii ka baxsani khalad bay ahayd. Runtii TV-gadan dee ka daawada anigu dheedu maalintan dhaweeda madaxweynuhu labada aqal la hadlayay khudbadda dastuuriga. Marka dee madaxweynuhu qaladkuma lehe, waxa qaladka le ciddii dee xafladda qabanqaabisay ayaa la qaladko. Way dhacdaa, marar badan bay dhacdaa, oo ama calankoo khaldan la isticmaalaa, oo matalan ba waxaan garanayaa anugu iyadoo 18 Maydii la xusayo xilliyadii madaxweyne hore Siiraanyo, oo calankii Talyaaniga nin soo tolay oo suuqa laga iibinayay ama koofiyada laga dhigay oo dadku ay magaranaysa ay xidhanayaan, iyo kii Mexico kale iyo. Marka way dhacdaa. Marka waa qalad walaal jiray bay ahayd. Qaladkaana dee ciddii gashay waa inay saxdo weeyaan. Laakiin wuxuu madaxweynuhu de astaaniya kama shaqaynayo iyo board meel lagu dhajiyey, waa ciddii xafladda qabanqaabisay baa qalad kale. Adduunyada qaar baa laba aqalle, qaarna ma laha. Waxaa la yidhaha chamber of houses baa la yidhahdaa. Matalan ba Nigeria le, Maraykan baa le, Ingiriis baa le, Carab baa le, oo majlis shuyuukh iyo majlis kale leh. Marka laba aqaloo simani dee dunida ma jiraan. Innaga dastuurkeennan baana macnawiyan si cad ugu qornayn aqalka sare iyo aqalka hoose, laakiin aqalka hoose iyo aqalka sare ayay kala yihiin halkeennan marka loo eego macno ahaan, marka loo eego oo aqalkii hoose ayaa ah aqalkii wakiilada. Aqalka wakiilada isaga sharci dejiyaha koobaada. Bal hadeeg, sharci dejiyaha koobaada qaranku waa aqalka hoose iminka, waa golahiina wakiilada ee iminka baarlamaanka ee la soo doortay ayaa sharci dejiyaha koobaada. Guurtid waa ka labaad, golahiina guurtid waa sanadkii oo kale weeyaan. Iyagu arrimo khaasana way leeyihiin oo u gaaro, matalanba nabadgelyada, diinta, dhaqanka ayaa oo xitaa waxa lagu kala xulanayo ama lagu kala dooranayo labada mudane ayaa kala duwanba. Marka aqalkii hoose weeyaan aqalkeenani, oo tusaale ahaan iminka qodobka 38aad dastuurku wuxuu ka hadlaa golaha baarlamaanka iyo fadhiyada wadajirka ah. Waxaa ka hadashaa farqadiisa lixaad ayaa faahfaahaysa labada gole maxay fadhi wadajira ku yeelanayaan. Marka khudbadda madaxweynuhu waa ka mid, soo garmays, khudbadda madaxweynaha ka mida. Waxaa ka mid oo kale dhegaysiga warbixinta madaxweynuhu ka jeedinayay furitaanka labada aqal, marka laga doodayo kubiiradda Jamhuuriyadda Somaliland urur ama huwan goboleed ama caalami ah, ama ansixinta heshiisyo leh dabeecad goboleed ama mid caalami, oo matalanba kii bayska lagaga siinaya Imaaraadka oo kale, waad xasuusantiin in labada aqal ay ka wada fadhiyeen. Marka labada aqal waa laba aqal, laakiin laba aqaloo siman maaha, way kala sarreeyaan, oo golihii guurtiduna waa aqalka sare macnawiyan haddii aanay qornaynba, golahanina waa aqalkii hoose. Xaggay awooddana aqalkii hoose ah sharci dejiyihii koobaad, magarasal. Guurtidii waxaa loo reebay in iyadu inay diintii iyo dhaqankii iyo nabadgelyadii wixii khuseeya ayay iyada loo, because iminka marka la ansixinay miisaaniyadoo kale, dee wakiilada ma ansixiyeen, golaha guurtida ma ansixiyeen. Waxaa la yaalay wixii dabeecad dhaqaale lagaga hadlaya ama miisaaniyad waxa ma ansixiyeen golaha. Marka labada aqal fadhigoodan wada jirka ah, haddii aanay halkan ku qornayn, laakiin macna ahaan conceptka laga leeyahay fadhi wada jira markii hiyaa guddoominaya, waxaa shir guddoominaya golihii guurtida, shir guddoominaya guddoomiye guurtida, shir guddoominaya ka baarlamaankan u dhinac fadhiisanaya. Taasi maxay ku caddaynaysaa marka in labadii aqal ay kala sarreeyaan, oo waxa sarreysa dee guurtidii baa sarreysa. Halka lagu qabanayo waa halkii, halka lagu qabanayo waa aqalkii guurtid, waa hoolkii guurtid. Ka baar dee wax la tegi lahaa, ka wakiilada la tegi lahaa dee. Marka iyadana waa way saasna fahamkuna taasna way ku tusaysaa. Dee markaa walaal way Sida dunidoo kale laba aqaloo kala tahay. Eeg imika innaga waxa ka khaldan dastuurkeenna, wax khaladka ku jiraba ama labadeena aqalba laba golo isleegi dunida ma jiraan. Imika waa 82 iyo 82 labadeena gole. Dee waxaa idin guurtooda 40 iyo wax laga dhiga ama 45 iyo marka way isleegin labada halkaa isleekaantaasna waa qalada jiro dee ay tahay in la soxo. Laakiin golaha guurtidu waa aqalka sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagu ciddii dee dood ka qabtaa si kale uga hadli doonta, laakiin waa aqalka sare weeyaan. Haddii aan aqalka sare ahayn, maxaa gurigooda lagu qabanayaa shirarka wadajirka iyo fadhiyada wadajirka ee labada aqal ay leeyihiin ee guddoomiyaha baarlamanku uga doodaya? Waxaa kaloo jiray horta walaal, waxay noqonaysaa dee in laguna anshax mariyo khaladkaasna dee in la soxo. Waxaa laga yaabaa in xafladda cid qabanqaabinaysay marka kambani yar in loo diray baa laga yaabaa ay iyagu sidaas un ay u qaateen oo way jirtaa. Oo hadda bishii horaan malaynay in wasiirka xiriirka golayaashu uu ka hadlayay isagoo guurtida la jooga oo uu lahaa waxa khaldan astaanta qaranka la isticmaalo, inaa xusuusantiin kala. Marka wuxuu soo bandhigay dhowr astaamood oo la isticmaalayo, wuxuuna sheegay ta saxdaana goluhu soo hordhigay. Marka waxay tahay dee in xukuumaddu horta ay iclaamiso iyadu qudhoodu, war astaanta saxda ee rasmiga la isticmaalaya waa taa. Markaas halkaas waxaa ka dhalanaya ciddii isticmaasha astaanta mid ka duwani waxay ka dhigantahay inay khalad dee gelayso, dambiyeed ay ku dhacayso. Marka horta waa in dee loo sheega ummaddii astaanta saxdii waa tey. Taasaa ka horeysa in horta maxaa ka dhalanaya deeta markaa way iman doontaa iyo ciqaabtii iyo waxaas, laakiin waa in horta la sheegaa. Marka wasiirka dastuurka waxaan jeclay inuu ku hawlan yahay soo bandhigidda astaanta. Maya, way tahay runtii, way tahay in la eego, way tahay oo brotokoolkiisuna inuu eegana way tahay, laakiin marmarka qaar ma wax la dhaadin oo matalan ba astaantii aniga kulaho dee wasaaraddu waa inay soo saartaa ta rasmiga ah, waxyaalaha waa in la marka cashar unbaa laga baranaya walaal. Laakiin labada aqal waxaad bal dib u eegtaan boodharkii ku oli jiray madaxweynayaashii hore ee aan Muuse Biixi ahayn, boodharkii ku oli jiray aqalka sare ee guurtidun baynu dee inagu kolley ma garanaysaa aanu garanaynaa. Dee golahana waxay ku wada shaqeynaya halka, laakiin madaxweynaha way tahay in laga eego oo waa cashar laga baranayo way tahay, because wax kale iyadoo lagu qoray meesha uu iska tegi karaaba way tahay. Waa lagin la jinis dhacay weyn, laakiin waa la sixi doonaa.